Breaking news: Tababaraha Liverpool oo shaaca ka qaaday in Liverpool uu sii joogi doono. Warkii waa soo dhammaaday. Sidoo kale shirkii jaraa'id oo tababaraha Liverpool uu qabtay ka hor kulanka Aston Villa ayaan soo koobi doonaa. Dhaawacyada ciyaartooyda Salah, Alisson Becker, ninkii dhahayay Wirtz iyo ninkii Konate ahaa. Sidoo kale wararka suuqa iyo wararka caalamka ciyaarahana wax waa ku dari doonaa. Soo dhawaada bal asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Aad masir asxaabteeda. Tababaraha Liverpool maantay wax badan ayuu sheegay. Shirka jaraa'id uu qabtana warka ugu weynaa oo ku sheegay waxay ahayd su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Liverpool ma sii joogi doontaa xilliga soo socdo?" Wuxuu yidhi: "Haa, Liverpool waan sii joogi doonaa, waxaana jira," ayuu yidhi, "sababo badan aan Liverpool kusii joogi doono." Xataa wuxuu yidhi: "Waxaan ka wada hadlanay madaxda Liverpool suuqa soo socdo iyo sida ciyaartooyda loo iibin doono iyo weliba ciyaartooy badan oo Liverpool ay rabaan oo wadahadal kula jiro, anigana wadahadalkaas qayb ayaan ka ahayo, waana la socdaa," ayuu yidhi. Soo marka warka waa soo dhammaaday. Slot Liverpool waa sii joogi doonaa. Bacdalshita waa tacab. Warkii waa soo gabagaboobay, asaga ee afkiis ku xaqiijiyaba in Liverpool uu sii joogi doono. Soo marka balaa Liverpool ninkan 4 sano oo qandaraas ha siiyaan, farta ha ka saaraan 4 sano oo qandaraasa, naadigaa sii joogo, naadiga ha burburiyo, kadibna Liverpool Serie B ha aadaan. Ani laakiin mar walba Liverpool waan taageeri doonaa, xaalad walba ay ku jirto waan taageeri doonaa. Laakiin maalinta Serie B aado, walaal, kooxo kale oo Spain iyo meelahaasa taageeri doonaa, Barcelona iyo meelahaasa taageeri doonaa, anaa ku dhaartay. Marka tababara Liverpool shirka jaraa'id wuxuu ugu weynaa ku sheegay taasaa kamid ah. Wuxuu ka hadlay dhaawacyada ciyaartooyda. Saalax waa diyaar kulanka Aston Villa. Wirtz waa diyaar ma ahan Wirtz kolley, laakiin inuu gadaal dambe ka imaado waa dhici kartaa, laakiin diyaar ma ahan, ayuu yiri. Sidoo kale ninkaan la dhahayo Alisson Becker wuxuu yiri: "Waan fiiri doonaa, waa qiimeyn doonaa, hadduu diyaar uu noqdo kulankan waan qiimeyn doonaa," ayuu yiri. Laakiin tababarka Liverpool wuu la qaatay. Sidoo kale Konate waa diyaar oo waa fit Konate. Marka ciyaartooy kaloo Liverpool ka dhaawaca ma jiro, ciyaartooydaas waa ayuu shaaca ka qaaday. Midda kale kulanka Aston Villa ka hadlay, wuxuu yiri: "Kulan Aston Villa waa kulan muhiim ah, waa kulan muhiim noogu ah inaan soo bixitaankeena Champions League, waa kulan mar walbana muhiim ah. Haddii Liverpool ay badiyaan kulankan, Liverpool waxay usoo bixi doonaan Champions League, si rasmi uga soo bixi doonaan. Waa kulan away ah, weliba Aston Villa gurigeeda tegi doonaa. Marka aan aragno kulley haddii Liverpool ay kulankan ay soo badiyaan, waan arki doonaa." Sidoo kale tababar Liverpool wuxuu ka hadlay Elliott ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Elliott uu yahay ciyaaryahan aad u fiican, inkastoo xilliyeedkan uusan chance badan uusan helin, laakiin Liverpool ayuu kusoo laaban doonaa, pre-seasonka ayuuna wax ka qaadan doonaa, ayuu yiri tababar Liverpool sida uu xaqiijiyey. Laakiin sida u badan tahay Elliott Liverpool uu ka tegi doonaa, waa sida u badan tahay waay. Soo marka kulanka Aston Villa kulley waa habeen dambe waaye. Liverpool Aston Villa haddii ka badiyaan waxay soo bixi doonaan Champions League, waana sida rasmiga ah waaye. Midda kale tababar Liverpool waxyaabo kale oo ka hadlay suuqii ay ku hadlay, wuxuu sheegay in ciyaartooy badan Liverpool ay qaadan doonaan, ayna xataa wax ciyaartooy badan hadda ay la xiriireen oo xiriir ay leeyihiin ayuu sheegay. Kulley marka waan arki doonaa Liverpool ciyaartooyda ay qaataan in kale, waan arki doonaa. Laakiin warka ugu weynaa wuxuu ahaa ninkan inuu Liverpool sii joogi doono, asagana ayaana rasmi ah oo sheegay. Kulley Slot marka Liverpool lagama eri doono, madax Liverpool oo ku kalsoon yihiin ninkan. Marka walaalayaalow, qalbigiina iska adkaysta, ninkan seasonka soo socdo aan iska fiirsano. Laakiin aan waxaa dareemi doonaa in ninkan asagoo xilliyeedka dhex maraya aan la cerin doono, weliba bisha koowaad ayaa la cerin doonaa, sida ani aan qabo waay. Laakiin wax walba haddii isbedelaan aan aragno. Kulley asxaabteyda waqtiga ayaan u deyi doonaa, laakiin ninkan Liverpool waa sii joogi doonaa. Laakiin kulley aan aragno haddii qandaraas oo laga siixo in kale, waan arki doonaa. Midda kale tababar Liverpool waxyaabaa kaloo ka hadla waxaa kamid ah ciyaartooyda baxaysa sida Maxamed Saalax iyo Robertson. Wuxuu sheegay Robertson iyo Saalax in Liverpool wax badan oo soo qabteen, ayna mudan yihiin in maaragtay loo sagootin fiican loo sameeyo. Runtii marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku dadaali doonaa inaan sagootin fiican u sameyno." Tababara Liverpool wuxuu ka hadlay xataa taageerayaasha Liverpool ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in taageerayaasha Liverpool ay mar walba ay yihiin taageerayaal cajiib ah, taageerayaal aad u fiican runtii, inay maaragtay xataa inay ay igu oriyaan ama dad ay ku saxan yihiin, ayuu yidhi, sababtoo ah xaaladda ayaa keentay, wax walbana waa hagaagi doonaan. Laakiin wax u ballan qaadaya, ayuu yidhi, in seasonka soo socdo oo wax walba isbedeli doonaan, seasonka soo socda ayaa ka wanaagsanaa doonaa, ayuu yidhi, seasonka hadda. Marka tababara Liverpool midaas ayuu u ballan qaaday taageerayaasha Liverpool. Kolley marka wuxuu taagan yahay istajiya, xaaladdiina dejiya, seasonka wax badan ayaa naga halaabay. Seasonka wuxuu yidhi dhaawacyo badan ayaa na galay.
Jota ayaa baqtiyey, wax badan ayaa naga laabay, istijiyo, season dambe ayaa xalin doonaa. Marka Liverpool seasonkan xaaladaha ugu badan ee galay waxaa waaye leeyahay dhaawacyada ciyaartooyda, sidoo kale Jota oo baqtiyey, xaalado badan oo Liverpool oo qabsaday ayaa maaragtay ayaa keentay in xaaladda ay galaan. Laakiin madaxa Liverpool wax walba ay ogsoon yihiin ninkaa, marka saas ayuu kalsoonaanaya ayaa leeyahay. Ku kalsoonaada nin aan tactic ka hayn, nin aan taageerayaasha iyo ciyaartooyda aan isku hayn karin, nin aan xataa taageerayaasha iska dhici karin, nin aan wax falsafada aan hayn ayaa waxay leeyihiin waa sii naadiga sii joogaa, ha sii joogo, waan arki doonaa sida wax isku bedelaan, aan aragno. Marka kale marka tababaraha Liverpool shirka jira waxay ugu weynaa oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen. So marka asagana wuu sii joogi doonaa, asaga afkiisa ku xaqiijiyey. Marka waan arki doonaa. Tababaraha Liverpool Joe Gomez ayuu ka hadlay. Runtii wuxuu sheegay in Joe Gomez ciyaaryahan Liverpool lafdhabar u ah inuu yahay, Liverpoolna muddo uu joogay. Runtii wuxuu yidhi waxaan rajeynaynaa in Joe Gomez uu sii joogi doono. Xataa wuxuu ka hadlay Konate, wuxuu ka hadlay qandaraaskiisa, wuxuu sheegay in Konate wadahadalkiisa oo socda, xalin doonaan madaxda Liverpool ay xalin doonaan, laakiin waan arki doonaa ayuu yidhi. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay bixitaanka Alisson Becker. Wuxuu sheegay Alisson Becker in bixitaankiisa ani ay weydiisin, wuxuu yidhi waa wax qalad ku ah u dhahay, sababtoo ah Alisson Becker qandaraaska Liverpool kula jiraa, wuuna sii joogi doonaa ayuu yidhi. Waxaas camal wuxuu dhahay inay weydiisiin waa qalad, mar walba inay weydiisiin waa qalad ayuu yidhi. Su-aasha sida saxda waxa waaye Alisson Becker Liverpool waa sii joogi doonaa, meeshaana inaa uga hadla arrimahaas ma ahan ayuu yidhi. Marka Alisson waxaa wararka sheegaya inuu bixi doono oo Liverpool ka tegi doono, laakiin waqtiga ayaa loo deyi doonaa hadduu Alisson baxo iyo in kale. Kale suuqa ayaa la arki doonaa, la qiimeyn doonaa inuu joogo iyo inuu baxo. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Marka tababar Liverpool waxyaabaha oo maanta ugu weynaa oo shirka jira ugu hadlay intaas ayay ahayn. Koley wixii kaloo kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin arrimaha ugu weyn intaas ayuu hadlay. Wararka suuqa haddaan wax ka hadlo, Liverpool waxaa la sheegayaa in labada ciyaaryahan ay keensan doonaan. Labada ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan aan marar badan idiin sheegay, waa Diamond iyo Barcola, waa labada ciyaaryahan in Liverpool keensan doonaan. Waxaa leeyahay Liverpool waxay keensan doonaan ayaa leeyahay booska Salah bedelkiisa, sidoo kale hal garab oo booska Diaz ay ku bedeli lahaayeen way keensan doonaan ayaa leeyahay. Qad dhexe ayay keensan doonaan Liverpool ayaa leeyahay, oo DMF ah ayaa la keensan doonaa ayaa leeyahay, iyo difaac. Marka waa arki doonaa Liverpool haddii ay boosaskaas ay keenaan, aan aragno kolley. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay suuqa ayay geli doonaan oo ciyaartoy badan ayay qaadan doonaan oo slot kooxda ayaa loo dhisi doonaa ayaa leeyahay kolley. Marka waan arki doonaa. Hadda 450 milyan la bixiyey, haddana 450 milyan ayaa la bixin doonaa ayaa leeyahay. Marka waan arki doonaa kolley wixii arrintaas kasoo kordho, waan arki doonaa asaabi. Haddaan wararka caalamkana aan wax yar aan ku daro, waxaa lasoo saaray ciyaartooyda u tartamayo ciyaaryahanka sanadka horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa lasoo saaray macalinka macalimiinta u tartamaya macalinka miinta sanadka horyaalka Premier League. Ciyaartooyda waa kana: Bruno ayaa ku jiro, waxaa ku jiro Morgan Rogers, Arsenal aa meesha u badan oo Raya iyo waxaa ku jiro ninkii Saliba. Marka meeshan Arsenal u badan sameeya ku jira xataa. Marka ciyaartooydan waa ciyaartooyda u tartamayso ciyaaryahanada sanadka horyaalka Premier League. Macalimiinta sanadkan waa kuwana: Arteta, ninkii dhahayay maxaa, Guardiola, macalimiinta oo Brentford iyo Bournemouth ku jiraan, Carrick ku jiro xataa. Saa marka waan arki doonaa. Adiga bal fikradiina comment nagu soo wadaaga, yaa noqon doono ciyaaryahanka sanadka horyaalka Premier League iyo macalinka sanadka horyaalka Premier League, yaa noqon doono? Fikradiina comment noo soo qora. Kolley ani saa qabo Bruno Fernandes aa ku guuleysan doona, saa filaayo ciyaaryahanka sanadka ani qabo ayaan filaa. Kolley macalinka sanadkana waan arki doonaa. Marka asxaabteeda, bal fikradiina comment nagu soo wadaaga. Kolley waan arki doonaa asxaabay. Waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas, iyo sidoo kale wararkii caalamkana waa intaas. Asxaabi xisoos badan waa arki doonaa. Muuqaalka like saara, soo saabi karo ciwaankana asxaabay subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe u kaan aada masal asxaabteeda.